Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam markii uu Maka ka haajirayay, haddii aada xasuusataan, isaga iyo Abubakar 3 maalmooday god ku jireen, iyagoo markaa ka fakiraya haddii dad soo eryada ay jiraan. Godkii markay ku jireen, qoladii ree Makana maxay dhaheen? Ninka Maxamed soo qabtaa 100 halaadoo geela la siinaa. Madaxiisa marka waxaa saaraa 100 halaadoo geela. Maalinkii kale ayagoo jidka sii socdaan, waatoo ninkii Sureeqa ka daba yimid oo u socdo inuu dilo Nebi Maxamed, nabadgelye naxariista korkiisa ha ahaatee. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Sureeqow, ka waran haddii aan ku siiyo carshiga ama kursiga iyo boqortooyada oo Kisra uu haysto, aan ku siimay dayni?" Waxay la micno tahay maanta nin maxbuusa oo Soomaaliya xabsi ku jiro oo weliba argagixiso ama dhib loo haysto ama la dili rabo mar dhow, haddii uu ku yidhaahdo, "Nin yahow, intaasaan ku siinaa, ka waran?" Waxaa isdhihi lahayd, "War adaaba maxbuusoo lafaag." Nebi Maxamedna asaa madaxiisa waxaa saaraa 100 geela qofkii soo dila. Muxuu haddana ninkii u sheegay? Inuu yacni Kisra madaxweyne adduun waa anoo hadda ku iri, anigaan hadda waxba islama hayo, soo maha? Haddaan ku iraa, "Ka waran walaalow ama walaalay, ka waran haddaan Joe Biden booska uu joogo ku geeye ee Oval Officeka Maraykanka laga maamulo aan ku fadhiisiiyo?" Madaxaaga waxaa gelayso, "War adaanba waxba islahaynoo gaajoone." Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ku qanacsanaa rajada oo Ilaahay ka qabo. Qof kastoo bini aadana marka ay rajada oo Ilaahay ka qabo ay weynaato, waxa aysan dadka kale gaari karin oo dhan ayuu gaaraa. Oo qofka aan rajo lahayn Ilaahayba ma aaminsano. Oo rajadaada intay la eg tahay waxay la mid tahay Ilaahay suu kuula wen yahay. Tusaale, maanta marka adoo Soomaaliya joogo, haddii ahdaaf nololeed aada nolosha ka leedahay, nin dhallinyara ama gabar dhallinyara aad tahay ama qof weyn aad tahay, ee aad rabto ahdaaf inaad gaarto, ee aad fiirido xaalad dal iska burbursan, dhaqaalo badan aan jirin, aad nuucaa ku qiimeydo, ahdaaftaas inaadan gaarina kuu cad. Laakiin haddaad tiraahdo, "War aniga Rabbigii anigii abuuray haddaan ku kalsoonaado, goalka aan leeyahan aan meel ku qorteen idhaahdo, goalkayga waxaa waaye saas iyo saas inaan yeelo," horta hore waa gaaraya. Waqti yaray u baahan tahay xataa waqti, laakiin waqtiga iyo dadaalka waxaa ka muhiimsan sida aad Rabbiga u kalsoon tahay.